Wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha shirkadda Albaasha, runtii maanta waxaa weeye maalin farxad ah in aan halka ka dhagax dhigayno guriga haddana la tusay sifaadkiisa, oo noqon doono meesha laga maamuli doono guud ahaan dakhliga Puntland ee wasaaradda maaliyadda u qaybsanaan doonto. Waa runtii horumar aan isleeyahay wuxuu qayb ka qaadan doonaa mustaqbalka kobaca dhaqaalaha ee Puntland ay tiigsanayso. Marka la fiiriyo meesha uu ku yaallo iyo shaqada uu qaban doono iyo sida bangiga uu uga soo horjeedo iyo bangiyada kaleeto oo qaarna dhisan yihiin, qaarna la rajaynaya inay areadan ka dhismaan, waxaan rajaynaynaa inay areadan noqoto meelaha dhaqaalaha iyo lacagta saldhigga u noqon doonto ee Puntland, qaybna ka qaadan doonto dhaqaalaha iyo kobaca Soomaaliya iyo geeska intaba. Marka runtii waan uga mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaradda oo dhanba in hadafkii noocaas ahaa ee dowladdu ay lahayd, iyadoo weliba wakhtigu adag yahay, in ay qorshahaas ay ka dhabeeyeen oo ay rumeeyeen. Waana rajaynayaa insha Allah Albaasha inay ku guulaysan doonto, maxaa yeelay kii hore ay dhistaa horteenna ah. Marka waan rajaynayaa kaas mid ka qurux badan inuu ahaan doono kan. Marka insha Allah khayr badan baan idin rajaynayaa, waana ku faraxsanahay inaan maanta u taagannahay xafladdan dhagax dhiga. Oo mahadsantii.